Khilaafka madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa xoogeystay, iyadoo walaac xoogan laga muujiyey xaaladda markan siyaasadeed ee Galmudug ay wajahayso. Hodan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinta warkan haysa.
Wararka ka imaanaya maamulka Galmudug ayaa kusoo waramaya in saacadihii lasoo dhaafay uu xoogeystay khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo gudoomiyaha baarlamaanka Doctor Maxamed Nuur Gacal, kadib markii ay isku fahmi waayeen kulamo ay uga wada hadlayeen magacaabista wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha maamulkaasi. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii uu dhowaan madaxweynaha maamulka Galmudug magacaabay golaha wasiirada maamulka Galmudug, kaasoo lagu eedeeyey inuusan la tashan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka maamulka, iyadoona mas-uuliyiinta Galmudug iyo shacabka maamulka Galmudug ay walaac ka muujiyeen in Galmudug ay marto wadadii ay mareen maamuladii ka horeeyey madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaana la sheegay in khilaafkan uu rajo xumo ku abuuray bulshada ku dhaqan maamulka Galmudug, kuwaas oo u hanqaltaagaya Galmudug israacda, islamarkaana aysan u muuqanin mid hirgeli doonta, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaadiidka Galmudug Cabdisamed Yuusuf Cilmi oo la hadlay idaacadda Simba magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu isku bedelay keligiistalis, islamarkaana uusan la tashanin guddoonka golaha sharci dejinta iyo ku-xigeenadiisa, sidoo kalena uusan la tashanin beelaha ay matalaan golaha wasiirada uu soo magacaabay ee degan deegaanada maamulka Galmudug.
Waa jirtaa oo maaragtay baarlamaankii naftigiisa iyo madaxweynaha kala aragti duwan, oo maxaan ku leeyahay, madaxweynaha hadda waxaa lagu eedeynayaaba Qoorqoor inuusan maaragtay baarlamaanka mudnaan gooniya uusan siinin. Dowladna sideedaba waa un maaragtay hadaad maqashid golahaas fulin. Haddii marba la ixtiraami waayo baarlamaanka, waxaa waaye dowladdaas sii jiritaankeeda waa iska sii dhib badan yahay. Maxaa yeele madaxweynaha meeshan baarlamaana keenay, baarlamaankii keenay iyaga naftigoodii waxaa waaye qabiilay ku yimideen oo maanta wax cod meeshan ku yimid ma jiro. Qabiilkii marka ay matalayeen ayaga naftigooda gadaal kasoo shidaayo madaxweynaha iyo marka baarlamaanka inay kala aragti duwanaadaan, taasaa keenayso. Marka aniga ahaan waxaan ku tali lahay madaxweynaha inuu mar walba uu ixtiraamo uuna fiiriyo shacabka iyo ummadda meesha degan. Maxaan ku leeyahay, taasi markaan kasoo gudbane, waxaad malaysaa un maaragtay isbedel badan inuu muuqdo. Marka waxaan dhihi lahay mar walba mudnaanta la siiya shacabka meesha.
Wasiir ku-xigeenka oo sii hadlaya ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor uusan wax war ah ka haynin sida Galmudug lagu soo dhisay, isagoona walaac
Oo kacdoonada sameeyey oo maxaan ku leeyahay cabashada faraha badan keenay oo khilaafkan faraha badanba keenay waa madaxweynaha oo aanan ka warqabinba qismigii ummadii ay qaabkay u kala lahaayeenba aan ka warqabin, cidna uusan la tashanin. Hadane intaasaa keentay saasaanteedii way leedahay. Maxaa yeele haddeera khilaaf ku bilaabatay, laakiin un khilaafka wax iska soo jiraala waayo. Hadda khilaafka waa un iska dabiici waayo, laakiin khilaafkan oo kale waa maaragtay wadadaas iyo wada ka xun inuu keena ayay u baahan tahay. Aniga ahaan waxaan ku talin lahay madaxweynaha dadka madaxda ah oo asiga la joogo oo ugu horeeyo, maxaan ku leeyahay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maxaan ku leeyahay xubnaha baarlamaanka ee meesha joogo dhammaantooda, in mar walba madaxweynaha mudnaan uu siiyo. Dadka mudnaan ha siiyo madaxweynaha mar walba. Haddii maxaan ku leeyahay baarlamaanka mudnaanta la siiyo, waxaa mar walba loo sii dhawaana maaragtay wadada guusha.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu soo magacaabay golaha wasiirada maamulka Galmudug, kuwaasoo la sheegay inaysan ku imaanin rabitaanka shacabka degan deegaanada Galmudug, islamarkaana aan lagala tashan golaha sharci dejinta iyo beelaha ay matalaan, ayagoona khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Galmudug iyo gudoomiyaha baarlamaanka laga cabsi qabo in uu jiritaanka Galmudug dib ugu soo celiyo isqabqabsiga maamuladii hore ee soo jiitamayay muddada dheer oo ay ka nasteen bulshada ku dhaqan maamulka Galmudug.
Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in falal taariikhda madow u gelaya ay ka sameeyeen qeybo ka mida gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaa lagu eedeynayaa hogaanka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku dhaqaaqeen tillaabooyin ka hor imaanaya midnimada iyo sidoo kale jiritaanka ummadeed ee Soomaaliya. Waxaa lagu eedeynayaa sidoo kale in arrintaasi ay qeyb ka tahay ama ay qeyb ka yihiin tillaabooyin qeybaha dhulka Soomaaliyeed loogu gafay, islamarkaana lagu tilmaamay in ay yihiin dhul aan Soomaalidu lahayn oo muran uu ku jiro.
Sida uu sheegay guddoomiyihii Puntland u qaabilsanaa gobolka Sanaag, Abuukar Cabdi Gelle, madaxda dowladda federaalku waxa ay gobolada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale caynta Puntlandba ay ku tilmaameen dhul muran uu ka jiro. Waxa uuna sheegay in taas ay tahay mid walwal ku abuurtay dadka ku nool goboladaas, ha taageersaneedeen Somaliland ama Puntland dhankeeda. Waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay waddanka dhan maamusho, islamarkaana haddii ay dhulkaasi u aqoonsatay goobo muran uu ka jiro, in ay aada ula yaaban yihiin dadku cidda dowladda federaalka kula muransan qeybo ka mid a dhulka Soomaaliyeed oo weliba gobolada waqooyi ka tirsan, aan xuduudna la lahayn wadamo kale. Waxa uu sidoo kale sheegay in tilaabadan ay tahay mid taariikhda madow u galaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sharci dhowraha guud ee wadanka ah, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo hogaamiye golaha fulinta. Waxaana intaa hadalkiisa uu kusii daray in bulshada gobolada Sool iyo Sanaag ay madaxda heer federaal ay ka sugayaan inay tillaabadaasi raaligelin ka bixiyaan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in shacabka gobolada waqooyi ay aada u taageersan yihiin intooda badan dowladda federaalka iyo madaxda hogaaminaysa, balse tillaabooyinka la qaadayo ay yihiin kuwa meesha ka saaraya kalsoonida shacabku ay qabeen iyo sidoo kale inay sii taageersanaadaan madaxda heer federaal.
Waa Soomaaliya madaxka bini aadan nool kuwa gatay oo Farmaajiya Khayraa baa jooga weli, oo weli waxaa ku kacaya inay dhulkii dhul Soomaaliyeed yahay oo lagu muransan yahay. Insha Allah iyana waqtigooda iska dhamaaday, way iska tegi doona. Waxaa kaloo odhan lahaa, warnimo iyo intaad Ilaahay ka baqdaan, lacagtan aad ku bixinaysaa social media iyo sawirada iyo arkayda iyo waxaas, waxaa inta ummaddu waxaas wax qabad inay noqon maayaan. Ummaddu inta badan waa in garabka ka dheregsan. Waxaad ku dadaan dadka Soomaaliyeed saa cadaalad ugu samayn lahaydeen iyo saad mashaariic u gelin lahayd iyo saad hantidooda ugu ilaalin lahaydeen, hantidooda saad ugu ilaalin lahaydeen, intaa ka shaqeeya, intaasoo horumar iyo sharaf iyo noqon. Laakiin sawir yar oo meel lagu galay iyo qof waxa weeyaan social media ka qayliyo difaaca oo xitaa dadkii waad baabiisan, akhlaaqiyan baad baabiisan, dadka aad lacagaasisaa waa dad aada u cayb badan isticmaalaan. Waana way ognaha dadkaas oo waa naqaanaa. Markaa dee intaasun baad ka tegi doontaa inaad dad cayday oo dadka social media ka caayay ka tagtaan, iyo inaad qof dadkii aad noqotaan dadkii ugu horreeyey qof bini aadan oo Soomaaliya iibiya, weliba Etoobiya cawda Soomaaliya ka iibiyey, iyo inaad noqoteen dadkii kuwii ugu horreeyey ee dhul Soomaaliyeed ku sheega dhul lagu muransan yahay. Anugu saddexdaasaan hayaa taariikhdiina, waana taariikh madow.
Hadalkani waxa uu daba socdaa qorshe dowladda federaalku dhowaan ay ku dhawaaqday oo la sheegay inuu yahay mid loogu talagalay in dhaqaalo iyo sidoo kale cunto siinba iyo taageeridba lagu siiyo dadka nugul ee ku nool gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Barnaamijkaas oo qeybo kamida la geeyey gobolada waqooyi, waxaana la sheegay in dowladdu xilligaas ay u aqoonsatay gobolada Sool iyo Sanaag dhul lagu muransan yahay. Waxgaradka iyo sidoo kale qeybaha bulshada ee ku nool gobolada Sool iyo Sanaag ayaa sidoo kale waxay dowladda usoo jeedinayaan in lacagaha iyo dhaqaalaha ay ku bixiso baraha bulshada kooxaha ka taageera ay u weeciso dhinaca taakulaynta iyo sidoo kale taageeridda shacabka Soomaaliyeed ee nugul. Markan diyaarad sida meydka wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland ayaa la filaya inay saacadaha soo aadan ay soo gaarto dalka Itoobiya, siiba magaalada Addis Ababa. Hodan Axmed Cabdi ayaa mar kale faahfaahinaysa.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in saacadaha soo aadan ay sugayaan diyaarad gaar ah oo sida meydka Allaha u naxariistee wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka Jubbaland, taas oo kasoo kicitimi doonta dalka Hindiya oo marxuumku ku geeriyooday, islamarkaana ay keenayso magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaas oo isla diyaarad kale oo qaasa kasoo qaadi doonto, kadibna ay keeni doonto magaalada Kismaayo, halkaas oo aas qaran loogu sameyn doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku mashquulsan sidii meydka Allaha u naxariistee wasiirkii hore ay uga soo dejin lahaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, halkaas oo la filayo in aas qaran loogu sameeyo maalinta berita oo ku beegan 9-ka bisha Meey. Shalay ayay ahayd markii uu dalka Hindiya ku geeriyooday wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka Jubbaland, halkaas oo muddooyinkii dambe uu ku xanuunsanaa.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dad looga shakisan yahay in Al-Shabaab ay u qaabilsan yihiin gudbinta xogta la xiriirta dilalka qorsheysan iyo dadka loo geysanayo ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey tiro eedaysanayaal ah oo ay gacanta ku dhigeen kadib dil ka dhacay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana loo geystay Cabdiweli Colaad Qanyare oo ku magac dheeraa Gaatamow, islamarkaana ahaa guddoomiyihii ciyaaraha ee isla degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha degmada Afgooye Ibraahim Cumar Qaasim oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidanka amnigu ay xabsiga dhexe geeyeen tiradada oo loo haysto inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana baaris lagu hayo, kuwaas oo uu xaqiijiyey in saacadaha soo aadan la kala saari doono, islamarkaana la filayo in hay-adaha amnigu ay shaqadooda ka gutaan.
Weliba waxaa lagu dilay si arxan darro ah oo maxay dhahayaan islaamnimo ka bax ah oo gaalnimo oo ka daran, maxay dhahayaan maanta aan dhihi karno gaalnimo ka weyn inaysan jirin qof muslima masaajid dhexdiisa ku jiro oo salaad lagu dilayo maanta ma dhihi karno, maxay dhahayaan waa maxay dhahayaan dano kala maanta, maxay dhahayaan amaba inkastoo iska xaafad ay ahayd, xaafadahana ay si fudud ay baabuuro ku gaari karin ama maxay dhahayaan dhulka waa xilli dhoobey, roobab badan baa da-ay degmada, dhaqdhaqaaqa aad buu isaga liita. Isla markii waxaa ku baxay ciidamadii amniga meesha ka dhawaa, boliiska meeshay gaareen dad lagu tuhmay ama meelaha dhaqdhaqaaq yar ka sameynayay ama xaafada kasii baxsanayay, kadibna ay soo taxaabeen, saldhigga soo gaarsiiyeen. Baaritaankiina kolley hadda wuu socdaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa cadowgaas arxanka daran ee dilay ninka, maxay dhahayaan maanta heerkaas masaajid inuu ku jiro taagnaa oo ay dileen, insha Allah inaan gacanta kusoo dhegno.
Gudoomiyaha degmada Afgooye oo sii hadlayay ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dadka ay gacanta ku hayaan ay aaminsan yihiin in ay ku jiraan tiro ka mid ah ragga Al-Shabaab u qaabilsan dhinaca akhbaaraadka iyo fududeynta dilalka qorshaysan ee ay ka fuliyaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxauna intaa hadalkiisa uu sii raaciyey in ciidamada amniga iyo sidoo kale hay-adaha baarista ku howlanba ay ku dhiirigelinayaan in ay xoojiyaan baaritaankooda, islamarkaana ay ku daraan foojignaan dheeraad oo ku aadan in raggaas gacanta lagu hayo laga soo dhex saaro shakhsiyaadka ay suurtagalka tahay in Al-Shabaab ay u qaabilsan yihiin dhinaca akhbaaraadka iyo sidoo kale fududeynta xogta ku aadan dadka dilalka gaadmada ah loo geysto.
Laakiin waxaan rabnaa, rajada aan qabno ayaa waxay tahay qolada oo istikhbaaraad u ah oo akhbaaraadka u gudbiyo oo yani qofka qof xaafada la joogo oo dhahayo hadda xilligan meeshuu taagan yahay oo la xiriirayo oo qofkaas wax dilayo meesha kasoo dhaweeyey amaba keenay, in aan helno hataa ugu yaraan aan aada ugu rajaweynahay. Waxaan rajaynaynaa way jiraan waxyaabo badan oo maxay dhahayaan falka markay geysteen oo lagu guuleystay lasoo qabtay, ama si bam qof tuuray lasoo qabtay, sida kuwaas lagu guuleystay annagana waxaan rajaynaynaa raadkooda mar inaan gacanta ku dhigno. Maxay dhahayaan qofku gacanta hadii lagu dhigo waxaweye akhbaarad badana laga helaa, wixii magaalada wax dad badan maxay dhahayaan ugu yaraan ay ku joogaan oo mid akhbaaraadka u gudbiyo, mid falka sameeyo oo kor inuu kasoo galo oo falkaas sameeyo.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada amniga ayaa la xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay ayay ku howlanaayeen baaris ay ku sameynayaan dilkii loo geystay guddoomiyihii ciyaaraha ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hay-adaha amniga ayaana rajo wanaagsan ka muujiyey inay gacanta kusoo dhigaan kuwii dilkaasi ka dambeeyey. Maamulka Galmudug ayaa ku guuleystay in la kala qaado maleeshiyaad isku horfadhiyey deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi, sida uu kusoo waramayo Xasan Axmed Maxamed Khasaaro.
Maalmihii lasoo dhaafay dagaal dhiig badan uu ku daatay islamarkaas u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo walaalaha ayaa waxaa ku soo laalaabanaya inta u dhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb oo xarunta Galmudug ah iyo sidoo kale deegaan la yidhaha Bohol oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka qoraxsa kaga beegan magaalada xarunta oo Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalkaas ayaa galaaftay in ka badan boqolaal ruux oo dad shacab ah, islamarkaasna halkaasi ay isku dagaaleen laba maleeshiya beeleed oo dadka deegaanka ah. Xubno ka mid a baarlamaanka Galmudug, saraakiil ka mid a ciidamada militariga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isku xilqaamay, waxayna ku bixeen aagga dagaalkaasu ka dhacay, islamarkaasna ay ka taagneed xiisada u dhexaysa qabaa'ilada deegaankaasi ku wada nool, islamarkaasna halkaasi ku dagaalamayay. Xubnaha halkaasi gaaray waxaa ka mid ah Xildhibaan Cibaado oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug, safarna ugama baxday magaalada xarunta ah Galmudug ee Dhuusamareeb, waxayna gaareen deegaanka Bool, halkaas oo kula kulmeen dadka ku dagaalama qaybo ka mid ah, waxaana halkaasi ay kula kulmeen odayaasha beelaha halkaasi ku nool. Waxaa laga wada hadlay, sida xogta aan ku helayno, in la joojiyo dagaalkan islamarkaasna xal rasmi ah laga gaaro.
Xildhibaanka oo qadka telefoonka ay ku warantay waxa ay sheegtay in la kala qaaday maleeshiyaad ka dagaalamay, islamarkaasna ay kala geeyeen in ka badan deegaano isku jira 30 kilomitir, islamarkaasna hadda ay aagaasi ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo ciidanka nabadsugidda dowladda federaalka ee Galmudug. Waxay sheegtay in ciidankaasi ay ku howlan yihiin sidii halkaas ay u noqon lahayd meel ka caagan dagaalbileed mar kale ka dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb oo caasimada Galmudug iyo deegaanka Bool oo ay degan yihiin qabaa'ilada diritana u dhexayso.
Inaan dagaal loo baahnayn sabankan ummad wixii la yirina way naga yeelana, waa kala rarnay oo ilaa 40 kilomitir la raray, qolna 30 kilomitir ama la raray, laba meelood masaafada iska fog aa la kala geeyey.
Labadii maleeshiyaad oo beelaha miyaad kala fogeyseen?
Haa, meesha waa laga wareejiyey, daruurta ka dhacday waa la kala wareejiyey, waa la kala raray.
Waaya.
Iyada ay markaas sababta tahay haddii aan la kala raray inay shufto iyo meelkaas isku guurayaan ka hoos horjeedna sida dagaalkaas loo xakameeyo, maadaama aan nahay xildhibaano Galmudug, xaqana lagu leeyahay ay tahay wixii adigu markaas xilka aad u qaaday ayaga yihiin waxa isdirayaan laba wiilo wada dhasho walaala ay yihiin, wixii wacyigelin, wixii caqli iyo wixii maaragtay la qaban karo inaan anakoon markaas aana markaas ahayn hal gees odayda oo dadkan wada dhashay ay yihiin ay wacyigelintii naga qaateen oo hadalkii marka usoo jeedin waa naga qaateen, wayna ku mahadsan yihiin. Markaas kabacdina waxaan usoo qabanay ballan 3 beri ah oo gogol la dhigay nabadeed, gogoshaas kasoo qaybgeli doona labada beelood, fadhin lagu wada hadli doono.
Galmudug dowladda federaalka Soomaaliya iminka waxay dadaal xoogan ugu jiraan sidii loo xakameyn lahaa dagaalbeedyada kusoo laalaabanaya inta badan deegaanada Galmudug. Waxaase dowladda federaalka Soomaaliya Galmudug ay hadda ay wadaan qorshihii ugu dambeeyay oo lagu soo afjarayo dagaalbeeleed dambe oo ka dhaca inta badan deegaanada Galmudug ay ka arrimiso.